Ma garanayo xukuumaddii Somaliland meesha ay maraysa. Khariidadii Somaliland Google Map wuu soo gaabiyey, wuxuuna ka dhigay nus. Shiikh kale oo la yidhaha Sheekh Maxamed Idriis ayaa isna Somaliland la taliyey oo ilmada iyo xaaska soo daadiyo Ciro la talinaya. Isna qodob baan ka odhan doonaa, bar horta hadalka in la dhegeyso.
Dowladda Soomaaliyeed waxay ahayd saddex markab inay Saylac ku dejisaabay ahayd oo ciidan. Hadal ma loo baahna meesha, ama iyadu ha keento ama cid kale ha ka keensato.
Kuwa jihaadka iclaaminaya ee wadaadada sheeganaya ee Maraykan jooga, dee ciddii la jihaadaya horta ha xadidaan.
Okay, ninkaa aad maqlasaan waa Sheekh Maxamed Idriis. Cidduu yahay, ujeedkiisa, maqaalkii uu soo qoray, siduu maaragtay Somaliland la dagaalamay waynu ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa, ma garanayo dowladdii Somaliland iyo dadka ictiraafka iyo dowladnimada iyo nidaamkan iyo waxaan wadaa meesha ay marayaane. Anu garan maayo goorta Somaliland inta laga dhex adeegtay Google Mapkii laga saaray khariidadiioo nus laga dhigay Somaliland, oo qofka maanta adeegsada Google Map ee is yidhaahda Somaliland halkay ku taalla eeg, wuxuu arkayaa wadankii oo in yaroo nusa iyo maamulka loo la yidhaahdo maamul waqooyi, maamulka waqooyi bari. Okay, taa ayaa ka gaabiyey, waynu geli doonaa. Maxaase Somaliland ay ka qaban kartaa, maxaa dhib kaga iman kartaa? Laakiin marka hore waxaan doonayaa inaan shiikhan ka hadla arrintiisa. Sheekh Maxamed Idriis waa culimada had iyo habeen dagaalka kula jira sidii Somaliland loo burburin lahaa. Okay, Sheekh Maxamed Idriis iyo culimo kale waxa weeye dadkii aadka ugu ololeynayay xilligii MOU-ga in Somaliland la weeraro, dowladda Soomaaliya weerarto, la burburiyo, cir iyo dhulba Masar loo yeedho, gaala loo yeedho. Sheekh Barbaraawi xilligaa u jawaabayba wuxuu ku yidhi inaad haddaa Somaliland lagu jihaadayo doonayso in lagu jihaado, Somaliland muslim baa joogay, halkaad joogto gaala joogta, halkaad joogtee Maraykana ayay gaala joogtaa, kuwaa u tag dad doonayso. Haddii kalena waddankana waa muslim, ummad muslimaana hogaamisa. Haddaba maanta wuxuu iska soo dhigay isagoo ilmada iyo xaaska oo muumin iska dhigayo Cabdiraxmaan Riiri waa la talinaya. Maqaal dheer buu soo qoro, bartiisa Facebook ku qortay. Waxa uu leeyahay Cabdiraxmaan Cirooy, ha iskaga khasaarin dibadaha lacag, ictiraaf ha iskaga khasaarin, dalkaaga midho ka beer, macdanta soo saar, xeebta maxay ka beer, kalluunka soo saar, Tayland baa horumartay, dunida kan kale nabad baad haysataan, waxaan koonfur oolin baa yaalla, dalkaaga horumari, ool ilmaduu saa u qubaya. Walaala Cabdiraxmaan Cire intaa ma garan la'a, wuuna og yahay, wuuna haystaa la taliyayaal intaa ka badanna wuu haystaa. Shiikhow, adiga kaagama baahnee, haddaad wax noo akhriyayso kutubta inoo akhri. Ilaahay waxaa suuli, taasina waa dembi, intaasina waa dembi, intaasina waa shar, intaa noo akhri. Halkana laguma jihaado. Shalay toolo gaaladii aad la jihaada sidaad lahayd hala laayo uun baanu nahay. Waa qodob. Shiikhani asal ahaan ma aha Soomaali, waa nin Eritriyaana, hooyadiiba Majeerteena, halkaasuu hortay naga soo galay. Haddaba abtiyaasha muslin iyo gaalaba annaga nimka iska karila oo waa taa tii gaalada ahayd ayaan xirsay sidaa u horboodayso leedahay ictiraafka Somaliland baan raadinayaa, garan maayo waxa ugu jira iyana. War ilmaadeerayaal, iska hadha midhaasi waa midh. Maxaa Idriisna waxaan leeyahay inaadan orado Soomaaliya iyo Eritrea u akhri maxaadiraadkan, kaagama baahna Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladda Somaliland. Waxyaabahaasi culimada qaar ay ku adeegtaan ee munaafaqada ah ee ay marba dhinac kaaga soo wareegayaan waa inay dowladda iyo dadka reer Somaliland ay u hayaan taariikhda maalintaas sidaa maanta loo soo saaray kiliibadiisii shalay toole, waa inay mar walba saa u taagnaadaan. Taa intaasaan kaga baxayaa, waxaanse u soo noqonayaa khariidadii Somaliland oo laga saaray Google Map. Inta badan markaynu bulshada yacni wax raadinayno ama aad markaad locationka meesha aanad garanayn aad gelinayso, wax lagu qoraa adresska meesha, markaas ku geynaya. Somaliland markaad ku qorto Google Map, wuxuu kuu soo saaray khariidadii Somaliland oo la qaybiyey oo maamul laga dhex sameeyey la yidhaha Waqooyi Bari. Okay, maamulkii Waqooyi Bari xataa waxaa ku jira Qorilugud iyo ma aragtay meelo xataa magaraasa hadday dhulka reer ahaan u qaybinayaan oo Isaaq degan yihiin. Okay, halkaa Ceerigaabo xaggana la raaciyey, dhankii kale waa kan Meelo ciidanka Somaliland uu degan yahay, uu ka taliyo, reer Somaliland degan yihiinna way raacsadeen. Yacni waa dagaal siyaasadeed oo lagu majara habaabinayo ictiraafkan socdiyo dunida. Haddaba miyaa shaqadan qaban lahaayo waxyaabahan oo kale ka hortaga? Somaliland dee wasaarad baa jirta la yidhaha wasaaradda arrimaha dibadda. Iyada arrimaha noocan oo kala hadasha dunida. Iyada iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo waxyaabahana maabiska iyo qaybiyo bahalaan. Waxa weeye intay inan yar ama inan yar intuu Google Map uu cid la xidhiidho, lacag ku bixiyo, khariidadii sidaa laga dhigo. Waxa ka adaa lagaa arkay meeday wasaaraddaadii arrimaha dibaddu. Sababta wasaaraddii arrimaha dibaddu active maaha. Ninkii dhannaa ee arrimaha dibadda haystay dhaykeere uu ku leeyahay Maraykanka oo isagiiba shaqo shaki weyne uu ku jiro oo lacago dadkii dhaykeerada iyo masaakiinta loogu talagalay Soomaalidu dhacday buu shaki dul saaray. Ninkiiba wuxuu u dhexeeyaa Maraykan iyo dhaykeerada iyo maxaa ka soo galay. Xaaskiisii baad ogeedinay maanta hawshii gashay oo $1 milyan loo haysto. Haddaba wasaaraddii arrimaha dibaddu waxaan ka baqayaa inta ay hawshaasi niyada deyn lagu yeesho laydhaa Somaliland waxay dhacday lacagihii carruurtaasi. Waar intaa intaas isku soo gela Cabdiraxmaan Ciro. Waar Maxamed Idriis taladiisan ha qaadana, tayadan qaado inaad iga gaarsiiye Cabdiraxmaan Ciro. Adeero, wasaaraddaada arrimaha dibadda isku noqo. Maal walba waa lagaa soo saaro, waadiga Google Map maanta aynu maran. Haddaad ka hadli weydo tiraa waana cambaaraynaa joog ku odhan weydo. Dee ila Hargeysaa lagu socono waddankaagan adduunka qof markaanu u sheegayno dee maabku ka eegaayo waxaanu ka eegnaa Somaliland halkaasaa laga horeeya, Google-ka ku qor baan ku dhahay, ChatGPT ku qoro, dunida ku qoro, saasay ugu soo baxasay. Dee maanta maxaa u soo baxay? Ilaah baan ku dhaafiyey. Maamulkii waqooyi bari baanu ku nidhahnaa maamulkana jaarba dowladda xuduudaha marka lana yidhaahdo waddanka la leedihiin waxaanu idhahnaa Jabuuti iyo Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya. Dhinacaana bad baa naga xigto, Yaman baanu kala leenahay badda cas. Waaye imika dadkii maxaan ku nidhahnaa? Midda kale, istiraatiijiyaddii aad raadinayseed lahayd badda cas baanu ku leenahayba sawta lagula qaybsaday ee maydh iyo xiis la haysto waa sidii. Waar ilmaadeerayaan malaha sidan dowladdan kuma hagaagsana. Anu waan yaabanahay si alle iyo si ay u socoto iyo dhan ay u socoto dowladdan waa fahmi waaye. Kolleyto way fiicnaan lahayd dowladda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu isbeddel waqti xaadirkan ku sameeyo. Hadday sidan ku sii socoto dowladda Somaliland waxay gelaysaa khatar hog dheer ayay ku dhacaysaa. Barnaamijkaa sheer garee, meel fog gaadhsii, asxaabtaada u qaybi, kuna soo birbiraheena bulsho haddii aad bartan soo gaadhay YouTube, Facebook iyo TikTokba subscribe iyo follow noo dheh. Faalladaadu waa muhiim. Barnaamijka like saar, la wadaaga.